Ku leeyahay horta maxaad sheegtay adeer?
Ahlan. Nabad baan sheegay.
Aniguna nabad baan sheegay.
Koo.
Haddii badankeeda reerkii waxaan ka soo tegey daraa tii ka horreysay baan ka soo tegey.
Waa koo.
Islaantii maydhan ahayd waa adigu waa maydhan waa iska ladnayd.
Waa iska ladnay.
Haa, dee haddana anigu waan socday bal socoto iyo wax caynkaasa adigu waxyaalo sidaasa baan yaan haatan u soo kacay.
Waa sida. Haa. Waxa gabadha socotay.
Waxaan adeerow doonahayaa magaalada la yidhaahdo Xamar.
Xamar.
Haa, inaan u kacaan doonayaa.
Waa koo. Oo maxaa kuu dhigayay muuqday?
Waxaa ii dhigayaa adigu iska muraadsi.
Iska muraadsi.
Haa, socoto un.
Koo.
Waxaan ku socdaa
Hee.
haddee sidaad og tahay jiilaal baa la joogaa.
Waa dhab.
Marka adhigiina inkasta oo wanan kontomeeyuhu ay oo ka dhashay adhiga ay joogaan, haddii laba jirkaa ugu yar.
Hee. Hee. Laba jir baa ugu yar.
Haa, marka naqa dambe ee la sugaya inay daaqaan maahaan, maanta kii suuqa la geeyo 40 rubood wax ka badan la siin mahayo.
Waa qayb. Haa. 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 Waa dhab. Waa sida.
Marka xoogaa lacagahoo adhigii hore aan ka iibiyey subagii iyana wala baayac mushtara yaan isaga dhiibado, adugu kuwiibaa hadda wadwada.
Mhm. Hmm. Mhm.
Haddee haatan waxaan u soo kac gabadh abti aanu ahayoo waad garanaysaaye, gabadhii ahayd Mako miyaa la odhan Mako?
Hmm.
Waad garanaysaa Mako, gabadhii gabadh ay dhashay oo aan u malayn dadka dawladda inay tahay ayaan rabaa inaan u kaco.
Mako. Mhm.
Adigu reerka salaambixiisii yaan gabadha u doonayo.
Mm. Haa.
Waxaa la yidhi waa dadka wax qorqoro oo xaashiyaha iyo qora.
Dadkaas weeye.
Aho, meel ay magac ku sheegayeen bayba ka shaqaysaayoo maxay ahayd, Macaane miyay ahayd talo meeshii meel magac bay iigu sheegeen.
Waa aniguba hadda waxaan isleeyahay sidaas oo kaleeto Xamar qaba kol dhow eh.
Ma
Hadda sidaas baad u socotaa. Idaha kaha ariga kan iminka aminka ah reeraha jooga.
Ha
Sida runta ah iminka qiimo ma leh.
ha
Marka waa in wixii dee Xamar jira waa inaan wada qabanaaye.
ha ha
Adigu maantaad socotaaba.
Anigu maantaan socdaa.
Aniguna wiiga dambe waan kulley, aniguna wiiga dambe waan imaanayaa.
Ha, ma dad baad adiguna gaari lahayd?
Dad baan gaariyaayo mid askariyahoo jooga Xamar oo asigu ninba way weeyi.
Ha ha Haye.
8 carruur uu leeyahay.
Haye.
Waana askariyo asigu lacag fiican uu iska qaataa.
Haye.
Dee macnaha dee 200 300 ma ku dhow yahay malaha.
Haye. Ha.
250 wuu qaataa.
Haye.
Nafsadayda waan kusoo dabagelayaaye. Haddaba dee iska sii soco.
Ha, dee bal waa sidaase, haddii aad timaadana waynu isba arki doonaa haddii alla idmo.
Haa haa.
Haddii aadan adigu aynu isweydaarano isku soo gaari weynana, haddee bal nabadgelyo.
Sida. Nabadgelyo.
Bal waan iska sii soconayaa. Haddii Eebbe idankeeda lahi tolo markii aan tago ee gabadhii, haddii kolley maanta waan ka soo heli lacag maaragtay aradbax. Waan ka soo heli kolley oo haddii Eebbe idankeeda leeyahay gabadhu walaashay oo iyada dhashayba duc ay qabtaadoo haddii Eebbe idankeeda leeyahay. War salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Nabad ma sheegtay?
Nabad baan sheegay.
Haye, alla oo wareedhe, soo ma aadan ahayn ninkii qurac ahaa?
Hee. Waanahay.
Oo adeerow berigii iigu kaa dambaysay waxaad ahayd haddii Eebbe idinkeeda leeyahay nin xoog luhu maaragtay hilible markii la arko oo aan furmini. Maxaa war hadda magaalada dadku markuu gala muxuu la weydoobaado ma?
Haddana waa la iska wanaagsan yahay.
Haye, waxaan ku leeyahay haddii anigu hadda ii socda.
Dawaahayi. Hee. Xagaad ka timid?
Waxaan ka imid dee waddankii adigu ogeyd baadiye.
Baadii baad ka timid.
Haa, nabad baa la iskaga ah.
Haa. Waa sida.
Haddii Eebbe idankeeda leeyahay adigu nin iyo un xaalkii.
Waa sida.
Reerkii adiga waalidka ku ahaa waan arkay oo isagana waan ka warhayadoo waa iska nabad qabe.
Nabad bay qabeen. Waa sida.
Haddii Eebbe idankeeda leeyahay islaantii ayayda ahayd maalin dhoweyd wayba noo timid oo waxayna tidhi ari baa naga yaro goosmay oo adugu neef iyo waxay laba waxay ii sheegtay maahan yaa bahalka yaa weer dilay.
Haa. Waa sida.
Wixii kale waa la iska helay, ceesaan baa la waayey bay tiri.
Waa sida.
Haa, iyadiina adigu reere aan ay isku dhawaayeen yay tidhi waanu u malaynaynaa inay iyaduna firdhadkii ku tagtay.
Hay. Mhm. Waa sida. Waa sida.
Sidii kale aad baa loo fiicnaa, dadku jiilaal buu joogay oo jiilaal iska wanaagsan yaa la joogay.
Qayb. Haa. Waa sida.
Aniguna haddee meeshan unbaa muraadkaygu ahaayoo dad baa maaragtay inaan ku soo gaadho un aan jeclaa.
Haa.
Waa sidee waxaan ku leeyahay gabadhii Gabadhii maka ahayd ee aan walaalaha ahayn ma garan.
Hee. Haa.
Gabadh ay dhashay oo ina Cali ah.
Ina Cali.
Haa.
Haa.
Waaba ogeed gabadha berigii ay dhalatayoo gugii barwaaqada ahaa, guri aynu aad ugu raagnay, ma garanaysaado, gugii 14aad soo garan maysa.
Haa.
Haa.
Ayaanta reeraha imaan jiray.
Ayaantii ay reeraha imaan jirtay.
Haa.
Ee qaydarkii quracyuugani aan deganay.
Haa. Haa.
Gabadhii dhalatay weeye.
Sida.
Gugii 14aad bay ahayd, ma xusuusan?
Waa sida, waa sida.
Haa.
Waa sida.
Gabadhii magaaladan Xamar bay joogtaa.
Waa kow.
Oo waa la igu soo sheegay.
Hay.
Haddee gabadhii waxaa dadka dawladda u shaqeeya weeyaanoo meel magac ay ku sheegayeen magaceedaan macaano miyuu ahaa talow meeshii ay ka wax ka joogtay cabay dhigtaa oo qortaa baa la yidhi.
Waa sida.
Meel macaano miyuu ahaa, mal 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 muxuu ahaa?
Malcaamad.
Malcaamad, malcaamad bay dhigataa.
Malcaamad bay dhigataa.
Malcaamad bay dhigataa oo gabadhu gabadh wanaagsan waa 14 jir wey.
Waa sida.
Haddii eebba idinka leeyahay, dee gabadhii baan u soo doontay maanta, adhigii dee iibin kari waayey adeer, gacantii iigu hagaaga weydi.
Waa sida.
Xoogaa lacaga hon haystay waa lala maqnaa.
Waa sida.
Islaantii bullo ahayd waa aradnayd.
Waa sida.
Haddii gabadhii baan u soo kacay, gabadhii ma ku aragtay magaalada oo meel aad iigu sheegtay iyo ma garan.
Oo maxaad ka doonaysaa?
Waxaan ka doonaya dee gabadha abti baanu ahay, moogtahay.
Dabadeed ma waxbaad u wadi?
Maya, ilaahay lacageed maya, ee wax maxaan wax u wadaa? Gabadha waalid baan ahay oo waxbaan u soo doontay oo waxaan rabaa inay reerka sabaanbixiisii maanta iyadaan la damcay inay sabaanbixii reerka inay ku qaybto.
Oo waxaan ku idhi, malcaamad bay dhigataa miyaan lagu odhan?
Ha, malcaamad bay dhigataa baa la yidhi, oo dabaa dadka dawladda u shaqeeya wey.
14 jir qof sowma aha?
14, guga 14aad bay dhalatay, ha.
Malcaamadna way dhigataa.
Ha, guga soo socday 15 jirsanaysa.
Oo yaa wax siiyaa lagu yidhi ayada sideedaba?
Hooyadeed ba. War gabadhu lacag agteeda lagama waayahayo, maxaa yeelay hooyadeed oo tuulo xaggan oo nagu dhow joogtaa waxay u soo dirtaa bishii walbaba 80 shilin bay u soo dirtaa, 80 bay u soo dirtaa xoogga ka masaa.
Ee. War waaya. Oo haddii wax loo soo diro, adigu maxaa ka soo doontay?
Haddee waxaan ka soo doontay xoolaha u soo dirtay, waxay gabadhu iyaduba magaalada ku joogto, heedhe, ilaan 3 sano way soo maqnayday ee magaaladuna ay ku joogto, inay reerka sabanbax maanta ka soo siiso baan ugu soo kacay.
War niyow, hadal baan ku leeyahay.
Haye.
Inantii gurigaygay joogtaa.
Haye.
Anigaana beeliya.
Haye, oo wax siiya.
Oo wax siiya.
Haye.
Buugteedii waxaanu ka bixinno ayaabanu iyaynu la anahayba.
Way.
Adna risaq baabaad ka doonaysaa. Adigu hadaad abti u tahay, adigoo adduunyo badan leh baa reerkii ka timid, kolley wuxunba u wadaa unbaa leeyahay maahane, adaa wax ka doonaya. War cajaa'ib wa cajaa'ib tuldunya walcajaa'iba, waaba cajaa'ib adigu waxaad naleedahayba. Waxbaan ka doonayay kaa dhan maahane. Haddaad inanta waxu wadayna keen.
Haye.
Haddaydan waxu wadinne, ulajeedadaada runta ah sheeg.
War ma waxaad ileedahay gabadha anigaa waxay cunto siiya?
Anigaa waxa cunto siiya.
Oo qalinkay wax ku qoraysa anaa u gada.
War maqal. Inantu meelay meeshay seexato iyo maryaheeda iyo waxay wax ku qorto iyo buugta iyo wax walba anigaa iibiya. 80-ka shilin waxay anfacdaa ma jirto, buugtooda ma dhamma hadaa hooyada soo dhiibto.
Oo buug badana gabadhu ma marka bay saari bahala maxay ku
Haddana waxaan ku idhi, taa risiq uma soo dooran malaha eh baa wuxuu waday ilaa abtibaad u tahay keen, haddii kale dee iska tag.
Haddee waxaan ku leeyahay gabadha hadday wax kale isiin weydo, lacagta ay buugta ku iibinayso, heedhe, reerka may wax ka soo tarto.
Wallaahi mashkilad baa ku haysata.
Haye.
Kuma haysato, xoolana waad laheed. Gaari wixii ku saarayey magaalada Xamarka doona kace.
Dee anigu magaala reerkii markii aan ka soo tegey waxaan haystay 25 shilin baan haystay oo 20 baa
Ama 25 hayso ama ka tag. Iminka waxaad yeeli, inantiin anaa haya, macnahaadu sidaa hadday yihiin, 20-kaa shilin qaado oo gaari ku raac oo mar dambe sidaa dalka ha ku soo aadinina aydan wax qof wax inay dhimatay, inay nooshahay, inay waxaysato, inayna haysan aydan ka warqabinina. Faaduma Jaamac.